Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiin Mari Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta Mari Muriidi maxay inoo wadaa? Maanta Mari Muriidi quraac yar oo qurux badan, maasha Allah, ay kasoo tuureysaa ukun. Sidaan hore niigu sheegay, ukunta si habeysan oo kala nooc ah ayaad u suubsan kartaa. Ilmahana aad ayay ukunta u jecelyihiin. Marba khudaar hadaa ugu ridid, aa ugu shubtid, maasha Allah, aad ayay ugu helayaan. Haddana waxaan jeclaystay quraac yar aan suubsanooyo, ukuntan iyo keli yar. Kelida manila share gareynin, ukunta len jeclaystay inaan nila share gareeyo. Waxayna ka kooban tahay basal baar ama basal akhdar, qofkii ila kasaayo. Waatana, maasha Allah, waa soo nadiifiyey. Afar xabo ukun ah iyo bagdoonis, kana waa idin sheegay, bagdoonis waaye asine, iyo hal xab barbarooni ah. Intaas ayaan rabaa marka inaan isticmaalo. Marka hadda basashan waa soo jarjaraa, waa soo nadiifinaa, yaryariisaan usoo jarjaraa. Barbarooniga sidoo kale, bagdooniskan waa soo yaryareynaa. Kadib sidaan u suubsanayno ayaa idin tusinaa. Ukuntan aad ayay u sahlan tahay ee quraac yar khafiif u tahay, ilmaha aad ay u jecel yihiin. Walaalaheyga, kusoo dhawaada channelkiina waa qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe-yada cusub kusoo dhawaada channelkiina waa hore ugala gambaleelka majaraska taabta. Sidaad iigala barateen, waxyaabo badan ayaad ka faa-iideysan doontiin. Dadkii hore nala joogena aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada, like naga baqiilina, fikradihiina commentiga noogu soo qoro. Waxaa jeceshiin waa idiin soo gelina. Haddana alaabtan ayaan soo diyaarina, waa isku soo naqanayna. Walaaleyga khaaliga ah, waqtigiina nigu dheereey marabo. Walaaleyga khaaliga ah, waa kana ukuntii waa soo diyaarsanay. Afarta xabo ukun waatana. Waxaan u baahannahay cusbo yar. Cusbadood u qiyaasanaysaa, mana ka badinaysid. Maasha Allah, ukuntan iyo basal baartan markaa isku suubsatid, maasha Allah, ma macaantiis ma maleysan kartidaa ku dhahay, maasha Allah waaye. Khudaar yar oo qurux badan, aninaan ka badina marabi. Filfil madow waaye, filfil aswad. Khudaartan waatana, bagdooniskii, barbaroonigii iyo basal baarti. Marka hadda waa ku gedineynaa. Quraac yar oo basiid ee oo macaan badan oo ilmaha insha Allah iyo xaajiga i jeclaanayaan waaye. Markasta waxaan jeclahay waxyaabaha quruxda badan oo macaan oo basiidka ah inaan nila share gareeyo. Haddana waa kana, waa isku soo lawaa. Birta aan ku dubi lahaa ayaan diyaarina, waa isku soo naqanayna. Khaaliga ah, waa kana, saliidda way noo kululaatay, ukuntina waa soo diyaarsanay. Marka waa ku gedinaysaa, sidaana uu gedinaya, waad ujeediin. Dabka waa u gaabsanee. Markaa rabtid inay tartiib kuugu bislaato, waa daboolee. Markay noo soo gaduudato hoos ayaan isku soo naqanaynaa. Walaaleyga khaaliga ah, walaaleyga khaaliga ah, waa kana, waa soo gedisanay. Dhanka kale ayaa usoo gedinay. Waa ka sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday. Marka hadda hoos dhinaca kale ha noo gaduudato. Markay gaduudato aan ku diyaariyo quraacda, aan soo diyaariyo ayaan isku soo naqanaynaa. Walaaleyga qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkiina waay qalbi furan, niyad saafiya, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment. Ducada dhiirigelinta agtiina ayay jirtaan. Isku duceyno meel kasta aan joogno. Ducadiina iyo dhiirigelintiina ayaa daa'iman aan ku taagannahay, aan ku shaqaystaa. Ilaahay kheyr ha igu siiyo, idinkana sidoo kale. Markaan isku wada duceyno, la-aantiina waa abaar. Kor ii qaada, idinka ayaa kor ii qaadi kara. Walaalihii, hadda quraacdii aan soo diyaarina, waa isku soo naqanayna. Walaalihii qaaliga ah, maasha Allah, tabaarakallah, bilcaafiya caleyna. Waa kanaa kelidii ma nila share gareynay. Waa kanaa sina baradho iyo basal baarti iyo basashi iyo barbarooni ayaan kusoo shiilay. Isleyskeena quraacda, maasha Allah, daa'iman kama maqno. Labadeena bakeeri shaah, ukuntina waatanaa, sidaan quruxda badan ayay noogu soo baxday, waad ujeediin, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Basal baar iyo ukunan ku dhahay ma laisku heli karaan ku dhahay, say umacdahayle barooweeya. Rootigeena kalena waa kana, asina kama maqno. Walaalahayga qaaliga ah, kusoo dhawaada quraacdan basiidka ah ayaa maanta nila share gareeyay. Insha Allah waxaan jeclaysan doonaa, aan Ilaah ka rajeynaa inuu idin cajibin doono oo aada barooweyn doontiin. Jariba Walaaleyga qaaliga, kusoo dhawaada channelkiina waay. An wax kasta waxaan jeclahay inaan ila share gareeyo oo gurigeyga waxaan u suubsanayo oo basiit ahba inaan ila soo share gareeyo, yaa idinkana ka faa-iideysataan. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana hadda sidaan ayaan quraacdeena kusoo dhameysanay. Ukuntana sidaan quruxda badan ayay noogu soo baxday, waad ujeediin, wax ka maqan malaha quraacda. Maasha Allah, bilcaafiya caleena. Quraac ayaa laygu taagan yahay, inaan hadda dhigaan rabaa oo meeshaan maasha Allah laga jibiyo, la cuno ayaa loo dhararooyaa. Walaaleyga qaaliga, intaasna waa iga kaftan, meesha ayaa idinkaga baxayaa. Aan isku wada duceyno meel kasta aan joogno. Fi amaan Allah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.